Dhallinyaradani oo hore uga tirsanaa garabada dhallinyarada iyo garabada haweenka ee xisbiga macaaridka ee Waddani ee degmada 26-ka Juun magaalada Hargeysa ayaa iska casilay gebi ahaanba xisbiga macaaridka ee Waddani, waxaana ay sheegeen inay saluug ka muujiyeen xanaanka siyaasadeed ee xisbiga Waddani, iyagoo ku eedeeyey musharaxiinta xisbiga Waddani mabda' Soomaali weyn ah, waa siday sheegeen, isla markaasina aanu xisbiga Waddani diyaar u ahayn horumarinta iyo waxuqabashada dhallinyarada, waa siday sheegeen, kuwaasoo xafiisyo tiro badan ku wareejiyey una hibeeyey xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye.
Waxaannu hore uga mid ahayn xisbiga Waddani, taasoo markii nala qadarin waayey oo nala cisayn waayey aannu ka diga rogannay oo aannu u diga rogannay xisbiga Kulmiye. Waayo xisbigaa waxaannu ka weynay caddaalad iyo sinaan iyo isqadarin iyo ixtiraam toona. Markii wax na dhegaystaba aannu weynay oo aannu aragnay inuu xisbigii Xamar iyo ku sii jeedo, ayaannu ka diga rognay xisbigaa. Xisbiga Kulmiye ayaannu u diga rognay, kaasoonu isnidhi wuu idin qancinayaa siyaasaddiisa iyo hadafkiisu. Waayo waxa uu musharaxaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, kanna waxa uu musharaxaa nin Xamar ka socda. Markaa siyaasaddaasaana qancin weyday annaka dhallinyar ahaan haddaannu xaafadda 26-ka Juun nahay.
Waxaan halkan aan ka sheegayaa dhibaatooyinka halkaa naga soo maray, anigoo la ii xidhay xafiiskan oo u xidhnaa 2 cisho, oy salaadii ii soo daateen ciidan 6dii subaxnimo tiyo aan muslimba soo jeedin oo laygu xidhay xafiiska oon markii hore Waddani ugu ololeyn jiray, oo Waddani aan ogaaday dhaqaalaha ku socda in Xamar laga soo diro, bajadka ku socda in Xamar laga soo diro oo nalagu barjad garaynayo oo dadka iyaga lagu iibinayo, oo annagoo dad imaka soo kacay oo imaka soo dhaqaalahoodii iyo awlaaddoodii imaka ay soo ururtay aanu nahay, oyna curyaamisay Xamar oonaan arki karahaynin. Waxaanu u diga rogonay xusbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkii dhiig iyo dhuux iyo mustaqbalkiisaba u huray ee geeri ka doortay nolol.
Iminka hor taagannahay markaanu eegnay xisbiga Kulmiye, markaanu eegnay xisbiga Wadani, inaanay cadaalad eg oolin ambay ka fog tahay cadaalad, uu nagu wado Xamar, uu nagu wado Xamar, uu nagu wado Xamar, aanu ka soo digroganayna. Waxaan kale aan halkan ka sheegayaa in dowladda Soomaaliya aanaanu doonayn, dowladda Soomaaliya aanaanu doonayn, Farmaajona aanaanu doonayn. Waxaan doonaynaa annagoo halkaan uga baahanay dalkii, waxaan halkaan uga baahanay dadka dalka dhisay, uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi mujaahidka. Waxaanan codkayga siinaynaa haddaan nahay xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Cayngal, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi an noolaado.
Waayo Cabdiraxmaan Ciro erey ku qancinaya ma odhanayo, khudbad ku keliya hatuu soo jeedinayo oo aanu akhriyayni ma jirto, wuxuu maskaxdiisa ka keenaya ma jirto, wax loo soo qoray. Annaguna taa kulama diyaarinin, kulama raacsanin, mana doonayno. Waxaas uu Ciro soo akhrisanayaana waa mid waxba, mid walba wax loo soo qoray weeyaan, waana wax mar walba uu doonayo inuu inagu geeyo siyaasadda qarsoon ee loo soo qoraya tuxamar inagu geenayo weeyaan.
Haddaanu nahay dhallinyarada 26-ka Juun, xisbigii Waddani maanta laga bilaabo waanu ka baxnay. Waxaanu uga baxnay siyaasad iyo qabyaalad iyo jahwareer. Markaa annagu waxaanu ku biirnay xisbi xaakimka Kulmiye, isagaa talinaya. Maanta laga bilaabo xisbiga Waddani waanu ka baxnay. Ma igu raacdeen? Ma igu raacdeen?
Dhameeyey annagoo xisbiga Waddani ahayn, iminkana ka soo baxnay, Kulmiye ku digrognay.
Horta markaannu aragnay inaanu ninkani aanu ahayn mujaahidiin ceebeynayana mujaahidadii u soo halgamay waddanka markii isagu dee mujaahidiinta xoreynaysay waddanka, isagu Soomaaliyuu safiir ugu ahaa uu fadhiyey Ruushka. Marka horta anigoon hadalkama badin, waxaan anugu ku soo koobayaa Xasan Garey baa hore u dhameeyey dee hadalka. Wuxuu laba doobta wada rida, laba midabka deercada dada 10 ku wada jiray dinaashoodiiyo haddii darkooda midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa.
Oo ka tirsan 26-ka Juun, garabka haweenka, waxaan nii sheegayaa xusbiga Waddani annagoo ahayn oo iminkii haatana annagoonu ka diga rogannay oonu Kulmiye u diga rogannay oo calankiisiina uu kaa yahay inaannu dhulka dhignay.
Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar iyo Marwo Samsam Maxamed Cige oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye Ayaa bogaadiyey go'aanka geesinimada leh ee dhallinyaradani ay qaateen.
Waxaa la socotay maalmihii ugu dambeeyey uu Boorama ka hadleeyey ninka musharaxa oo ah xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu ina xasuusiyey dagaaladii sokeeye. Waa ninka dalka iyo dadka doonaya inuu sidaa u qabyaaladeeyo uu isugu dilo. Waxa uu naf mooday halkaasoo maaha. Xusbiga Kulmiye waxa uu horkacayaa dhallinyarada dalka. Sidaa daraaddeed waan soo dhowaynaynaa. Nin bilaa camal noqon doono oo dambaane ma jiro. Nin weliba aqoonta uu leeyahay buu ku shaqo tegi doonaa. Xusbiga Kulmiye waa taa hadafkiisu.
Marayo in maanta Farmaajo si indirectiya uga ololeysanayo halkan maanta dhallinyarada iyo haweenka Somaliland iyagaa badbaadinaya qarannimada Somaliland. Shalayta markaad jilicsanaydeen ee dhabarka aabbiin iyo hooyadiin ku jirteen, Muusa iyo inta la midka ah ayaa idin badbaadisay oo Ilaahay idiin diray. Maantana idinkaa badbaadinaya oo gacantaa ku badbaadinaysaan, fartiinaa ku badbaadinaysaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa, waan idin soo dhawaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Xisbiga idinkama laha, xaafadan idinkaa mas-uulka ah, waa xisbigiinnii. Caqligiinna iyo cududiinna iyo kartidiinna loo baahanyay. Ballanteennu waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaaho, bisha Noofembar 13-keeda innaga oo ishana nabadgelyada ku ilaalinayna, gacantana inaan ku codayno.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.